Ma jiraan wax ka sarreeya xamaasadda imaanaysa maalinta mushaarka la bixiyo oo ka dhalanaysa ogaanshaha lacag cusub oo aad gacanta ku hayso. Laakiin su'aasha milyanka dollar ayaa ah, maxaad ku samaynaysaa mushaarka? Ma laga yaabaa in aad isku dhiibto duufsiga oo aad ku bixiso doolarkaas cusub ee aad hadda heshay, iibsatana wixii aad rabto oo cusub ilaa ay lacagtii kaa dhammaato oo aad gaarto heer aad sugi wayso mushaarka xiga? Ku noolaanshaha habkan waa wax badanaa la arko, laakiin sidoo kale waa mid walaac leh, mana ahan dariiq aad ku horumari karto oo aad ku gaari karto yoolalkaada maaliyadeed. Runtii, waxaa jira khaladaad badan oo ay dadku ku maareeyaan mushaarkooda, laakiin haddii aad beddesho habka aad u maamusho lacagtaada, waxaa kuu sahlanaan doonta inaad u isticmaasho sida ugu fiican uguna caqli badan ee suurtagalka ah. Tani macnaheedu ma aha inaad naftaada ka xayuubinayso oo aad ka celinayso santi kasta, laakiin waa inaad u fiirsato sawirka weyn oo doorato waxyaabo ku habboon miisaaniyadaada iyo yoolalkaada maaliyadeed. Haddaba sidee loo sameeyaa? Waa kuwan afarta tallaabo ee ay tahay inaad qaaddo si aad uga faa'iidaysato mushaarkaaga. Marka hore, mudnaanta sii kaydkaaga gaarka ah. Tani waxaa badanaa loo yaqaan horta u bixinta naftaada, waana hab aad u caqli badan oo lagu dhiso kaydkaaga. Waxa kaliya ee ay tahay inaad samayso waa inaad go'aansato inta boqolkiiba dakhligaaga aad rabto inaad kaydsato bil kasta. Waxaa laga yaabaa inaad ku bilowdo 5% oo si tartiib tartiib ah ayaa u kordhin kartaa waqti kadib. Ka hor intaadan xitaa hal senti ku bixin biilasha ama qarashyada kale, lacagtan geli account kayd ah oo ha taaban ilaa ay jirto xaalad degdeg ah oo dhab ah mooyaane, sida shaqadaada oo aad weyso. Waa inaad hiigsanaysaa haysashada dheeri kayd ah oo u dhigma 3 ilaa 6 bilood oo qarashyadaada bishii ah. Tani waxay ku siin doontaa ammaan xitaa haddii wax aan la malayn karin ay dhacaan. Marka xigta, u bixi deyntaada si xeeladaysan. Haddii deyn lagugu leeyahay, waa inay noqotaa mudnaantaada koowaad ka hor kaydinta xataa. Deynta lagugu leeyahay waxay kaa reebaysaa horumarka mustaqbalkaaga dhaqaale. Marka waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho waxa loo yaqaan habka kubadda barafka ee deynta si aad isaga bixiso deyntaada. Tani ma ahan wax aad iska indhatiri karto, waa wax aad u baahan tahay inaad ku darsato miisaaniyadaada si ay kaaga dhammaato waqti hore, sababtoo ah deynta waxay kaa joojinaysaa inaad ku raaxaysato mushaarkaaga. Marka saddexaad, bixi biilasha. Waa muhiim inaad si degdeg ah u bixiso dhammaan biilasha ay ku jiraan kirada guryaha, caymiska iyo adeegyada kale. Habka ugu xariifsan ee tan loo sameeyo waa in si otomaatig ah loo bixiyo lacagaha si ay isla markiiba kaaga baxaan oo aadan u baahan inaad ka fikirto. Marka afraad, ugu dambeyntii waa waqtigii aad ku raaxaysan lahayd lacagtaada. Haa, waa suurtagal inaad weli naftaada ku koolkoolin karto qaar ka mid ah rabitaankaaga, laakiin waa kaliya marka aad daryeesho wax kasta oo kale marka hore. Haddii aad ogaato inay lacag badan u harsan tahay madadaalada ilaa dhammaadka bisha, laga yaabee inaad tixgeliso inaad kordhiso boqolkiiba kaydintaada bishii. Kala saar rabitaanada iyo baahiyaha oo go'aami waxa aad runtii u baahan tahay iyo waxyaabaha aadan u baahnayn laakiin aad xiiseynayso. Baahida waa in marka hore la daryeelo, taasoo ah sababta ay muhiim ugu tahay in la helo miisaaniyad oo si joogto ah loo isticmaalo. Miisaaniyadda waxaa badanaa loo arkaa wax aad u xun oo aad u xadida noloshaada, laakiin runtii waxay kuu oggolaanaysaa inaad lacag ku bixiso wixii mudnaanta kuu leh keliya. Marka aad kaydka dhigato oo deynta bixiso oo biilasha bixiso, waxaad go'aamin kartaa waxaad xiiseynayso oo aad lacag ku bixin karto iyo waxa ka baxsan awooddaada miisaaniyadeed. Waxaa kuu suurtagelaysa inaad ku raaxaysato dhowr iibsi oo aad jeceshahay ama inaad habeen qurxoon ku qaadato bannaanka adigoo gebi ahaanba dareemin dembi. Ogaanshaha yoolalkaada nolosha ayaa kaa caawin doona inaad samayso go'aamo dhaqaale oo adag. Haddii wax degdeg ah kugu dhacaan ama aad rabto inaad u safarto dalxiis, waxaad u baahnaan doontaa kayd. Markaad fahamto waxaad rabto inaad samayso oo aad lacagta dhinac dhigto, waxaad samayn kartaa qorshe. Shaki kuma jiro ka beddelashada inaad mushaarkaada degdeg ku dhammayso oo aad ku beddelato hab istiraatiijiyadeed oo cabbiran ay lacagtaada saameyn wanaagsan ku yeelan karto. Qayb weyn oo ka mid ah dhismaha hantida waa hantida maskaxda iyo fiyoobida, ma aha oo keliya hantida lacagta. Markaad awooddo inaad dib u laabato oo aad dib u qiimayso sababaha ka dambeeya iibsashadaada iyo sababta aad lacagta u isticmaalayso ujeeddo la'aan ama kontarool la'aan, waxay kaa caawin kartaa inaad dib u qiimayso dhaqamadaada maaliyadeed oo aad samayso go'aamo wanaagsan. Ku mahadsanid daawashadaada. Haddii aad doonayso inaad la socoto sheekooyin kale oo ku saabsan dhaqaalaha iyo bulshada, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe noo saar.